Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu la yeelanayno aqoon-yahan Ibraahim Siciid oo ah bara sare oo ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Wax barnaamijkan gaarkaa waxaanu ku eegi doonaa khayraadka badaha ku duugan, gaar ahaana xeebaha dhulka Soomaaliyeed, iyo siday Soomaalidu meel kastay joogaanba uga faa'iidaysteen khayraadkaasi. Ugu horeyn, Ibraahim Siciid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka haddaynu gudagallo, su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiyo waxa weeyaan, muhiimad intee leeg ayuu khayraadka badaha ku jira kobaca dhaqaale ee dal leeyahay uu u leeyahay?
Cali Fahad, aad baad u mahadsantahay inaad igu marti qaaddo barnaamijkan aynu kaga hadlayno khayraadka dhaqaaleed ee baduhu ay leeyihiin. Marka la qiyaaso ilaha dhaqaalaha ee beriga ku jira, waxaa lagu qiyaasaa in 71% ay ku jiraan badda. Sida biyuhu ay dhulku u yahay 71% dhul biyo ah, 29-na culimada geographiga ay ku tilmaamaan inuu yahay dhul engegan, ayaa sidoo kale waxaa la yidhahdaa ilaha dhaqaalaha ee beriga ku jira waxaa ka badan laba jeer libilaab ilaha dhaqaalaha ama saddex jeer libilaab ilaha dhaqaalaha ee badda ku jira, oo runtii aan la soo koobi karayn, maadaama dhulka badkiisa marka la eego inta ugu badan ay biyo buuxiyeen, 71% ay yihiin biyo, 29%-na ay yihiin dhul engegan. Marka ilaha dhaqaalaha ee badda ku jira aad bay u badan yihiin. Waxaynu tusaale soo qaadan karnaa, waxaa ka mid a kalluunka, waxaa ka mid a macdanta, oo macdanta ugu qaalisan la xuso ilaa 17 macdanood oo badda ku jira. Macdanahana qaarkood laga sameeyo kombyuutarada iyo mobilada, kuwa iPhoneska, smartphoneska laga sameeyo, aada looga faa'iidaysto. Kuwaasaa ka mid a oo runtii adduunka naadir ku ah, ilaa 17 baa lagu qiyaasay. Waxaa kaloo ka mid ah biyihii oo laga faa'iidaysto runtii, oo distillation lagu sameeyo, la macaaneeyo marka biyaha beriga ay go'aan, badda laga faa'iidaysto. Khayraadka kale ku jira waxaa ka mid ah waxyaalaha la isku qurxiyo oo dee aada u fara badan. Waxaa ka mid ah khayraadka badda ku jira oo aan runtii aynaan soo koobi karin oo aada u badan, dalagyo gaara oo badda gunteeda ka baxa, shidaalkii baa ka mid ah. Si guud markaan usoo koobno khayraadka laga helo badaha, ama ha ahaadaan badaha yaryar ama badaha waaweyn, runtii aad bay u badan yihiin. Inta aan sheegana waxay noqon karaan un tusaale kooban.
Maxaynu odhan karnaa maxaa hortaagan ka faa'iidaysiga khayraadka badaha, maadaamaad waxaasoo dhan soo xustay? Caqabadaha hortaagan maxay noqonayaan?
Waxaa lagu tiriyaa Soomaalidu ama geyga Soomaalida, dadka Soomaalida dadka ugu faa'iidaysiga yar marka la eego khayraadka badaha, iyadoo si guud daraasaadku cilmi baarista xagga badaha la sameeyey ay xusayaan in adduunkuba inta uu ka faa'iidaysta xagga badaha ay aada u kooban tahay khayraadka badaha adduunka marka la eego. Marka maadaama adduunkii oo dee naga horreeyo nu garanayno aqoontay u leeyihiin badaha iyo siday uga faa'iidaysanayaan, ayaga laftigooda kooban tahay inta khayraad ee laga faa'iidaysta badaha. Soomaalida waxaan filayaa inay aada u yartahay, laakiin daraasaadku waxay ku qiyaasaan ilaa 5% inay Soomaalidu badaha ka faa'iidaystaan. 5%-kaasina uu ku eegayo qura kalluunka qura, laakiin weli khayraad fara badan aanay u gudbin, oo uu ka mid yahay shidaalkii badaha ku jiray, uu ka mid yahay noolaha kale ee badda ku noolee dee xalaasha ah ee la xalaaleeyey aynu ka faa'iidaysan karna kalluunka ahayn, nibirigu ka mid yahay. Marka 5% ayaa la odhan karaa Soomaalidu waxay ka faa'iidaysteen khayraadka badaha. Intaasna waxay ku kooban tahay un kalluunka iyo inay ka faa'iidaysteen marin biyoodka, inay u isticmaalaan marin ganacsigooga ay ku gaadhsiiyaan adduunka, adduunkana wax kaga soo qaataan. Kalluunka laftigiisa intay ka faa'iidaysteen aad bay u koobantay. Haddaynu xusno nooca kalluunka badaha Soomaalida ku jira, geyga Soomaalida, gaar ahaan badaha Soomaalida inagoon kala saarin, waxaa la xusaa ilaa 16 koodh. Daraasada ay samaysay dowladdii hore Soomaaliya, waqtigii dowladdii hore ay jirtay, waxaa la xusaa ilaa 16 nooc oo adduunka ku yaroo naadira in laga helo. Marka fish codes baa la dhaha, oo ah xogtabiyaasha kalluunka, xogtabiyaasha kalluunka. Marka waa 16 nooc. 16-ka nooc ma aha un 16 nooc oo cayimane, waxa weeye dee intaas oo kun oo waxay noqon karaan kalluuna. Laakiin waxa ayaan daraa in jilaabatooyinka kuwa badda ka kalluumaysta Gaar ahaan inta badan ku eeg badaha international waterka, badaha biyaha caalamiga ah, inay mararka qaarkood kusoo xadgudbaan xeebaha Soomaalida oo ay aad uga kalluumaystaan illegal fishery, kalluumaysi aan sharci ku salaysnayn, oo intaasoo kun oo intaasoo tan ay jilaabayaan, oo maraakiib waaweyn oo maca warshadii wixii wadata kalluunkiina jilaabaysa, halkana processkii canninka ama qasacadaynta kalluunku ay ka socoto. Taasaa runtii la odhan karaa Soomaalida badaheeda dhigbax bay ku tahay, intooda badanna lama oga. Marka kuwaasaa qaata intaasoo kun oo tan oo kalluuna la baxa. Waxaa lagu tiriyaa xeebaha Soomaalida, geyga Soomaalida, ilaa 3,300 oo kilomitr. Marka waxaa la yidhahdaa xeebaha ugu kaalmaha labaad ku jira Africa marka loo eego ayay noqonayaan. Dee bad yarna maaha, intay ka faaidaystaanna waa naga xusnaa, waa 5% wey. Waxyaalaha sababay inay Soomaalidu u jeedsan weydo khayraadka badda, ay ka faa'iidaysan waayaan, ay hortaagan caqabadaha, waxaa ka mid ah aqoonta badda oo runtii aad iskaga kooban dadka bartay, gaar ahaan intan imika ku shaqaynaysa baratayna waa dadkii dowladdii hore waqtigii hore ka faa'iidaystay kuliyaddii badaha, dadkii ka soo baxay weeye, iyo daraasaad fara badan oo aan lagu samaynin badaheenii si looga ogaado wax fara badan. Caqabadaha markaa ta ugu weyn waa xagga aqoonta, ta labaadna waa mid technical oo ah farsamadii iyo qalabkii la isticmaali lahaa si looga faa'iidaysto badda gunteeda loo quusi lahaa in aynaan haynin, iyo Soomaalidu sideedaba ku mashquulsan dhaqaalaha beriga, laakiin weli aanu soo jeedsan dhaqaalaha xagga badda oo dee runtii la odhan karo adduunka o dhan ba iminka ahmiyad fara badan uu siiyey. Laakiin waxaan filayaa insha Allah in laga faa'iidaysan doono mar waqtiyada ka mid a la soo eegi doono oo faa'iidaysi cufan laga faa'iidaysan doono.
26-kii Nofembar 2018-kii waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, shirkaas oo Blue Economy loogu magac daray, lagana hadlayey dhaqaalaha badaha ku duugan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Shirkaas Soomaalidu maxay ka faa'iiday? Maxaa lagaga hadlay? Bal warbixin naga sii shirkaasi.
Shirkaas saad sheegtay Nairobi ayaa runtii lagu qabtay oo agaasimaysay. Waxaa lagaga hadlayay waxaa loo yaqaano dhaqaalaha buluuga ama blue economy, oo ah dhaqaalaha badaha sidii looga faa'iidaysan lahaa. Saddex dal baana joogay: dalka Canada, Japan iyo Kenya oo ah waddanka martigeliyey. Shirka waxyaalihii lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa, waana markii ugu horreysay ee Africa dhaqaalaha badaha runtii laga hadlo, lagagana hadlo Kenya, Nairobi, oo iyada dee bad weyn runtii lehoo ka faa'iidaysata. Marka waxyaalihii qodobadii lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahayd waxa loo yaqaano ocean sustainability, oo ah joogtaynta ka faa'iidaysiga badaha iyo khayraadka ku duugan, iyo sidii Africa loogu soo jihayn lahaa wadannada badaha leh inay ka faa'iidaystaan khayraadka badaha ku jira, gaar ahaan waxa loo yaqaano ecosystemska ama habnololeedka. Waxyaalihii lagu soo qaaday shirkaas ee la xusay waxaa ka mid ahaa sidii Kenya ay u noqon lahayd hormuud wadannada Africa ee badaha leh, iyadoo uga dhaadhicin lahayd ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluuga ama blue economy, oo runtii la xusay inuu yahay dhaqaale imika geyga kusoo kordhay. Haddii in yar aynu dul istaagna faa'iidooyinka uu leeyahayna, ay ka mid tahay in la xuso dhaqaalaha blue economygu ama baduhu sanadkii wuxuu kusoo kordhiyaa wax soo saarka adduunka, global GDP ama world GDP, wax soo saarka adduunka. Wax allaale wixii adduunka uu soo saaro waddan kasta marka la isu geeyo, gaar ahaan qaybta kalluunka qura, kalluunka lagala soo baxo badaha adduunka, wuxuu ku soo kordhiyaa dhaqaalaha adduunka 2.7 billion sanadkii, $2.7 bilyan ayuu kusoo kordhiyaa. Nin khabiiro oo Hindiya oo runtii qiimeeyey kuna takhasusay cilmiga badaha, inta lagu qiimeyn karo dhaqaalaha badaha ku jira si looga faa'iidaysto, oo buugna ka qoray la yidhahdo Blue Perspectives on Blue Economy, oo la heli karo, wuxuu xusay haddii si guud loo qiimeeyo badaha adduunku ay haystaan dhaqaalaha ku duugan, waxaa lagu qiimeyn karaa 24 trilyon. Halkii trilyonna de waa 1000 bilyan, waanu garan karnaa. Marka waxay noqonaya 24,000 oo bilyan haddaynu bilyan u bedelno. Haddaynu trilyon ka hadalnana, 24 trilyon qiimo u dhigma oo dollara ayaa badaha ay ku dayacan, oo inta laga faa'iidaysta runtii ay aad u yarta.
Marka shirkaas ibafurkiisu wuxuu ahaa sidii Africa wadannada xeebaha leh loogu jihayn lahaa inay ka faa'iidaystaan dhaqaalaha ku ceegaagan badda gunteeda ama oogadeeda saaran, waddan kastaana ugu jeedsan lahaa ocean sustainability. Soomaalideenna markaynu eegno, sidaynu xusnay intay ka faa'iidaystaan maadaama ay aada u yar tahay, runtii waxyaalaha aan xusi lahaa waxaa ka mid ah in ahmiyadda la saaro oo Soomaalidu ay u baraarugto ka faa'iidaysiga xeebaha, maadaama ay haystaan 3,300,000 oo kilomitir xeeb ah dherarkeedu, laguna tilmaamo kaalmaha labaad inay ku jirto ama saddexaad Africa xeebaha marka loo eego, oo South Africa un inta badan ay ka horeyso. Waxaan soo jeedin lahaa in ay ka faa'iidaystaan khayraadka badda ku duugan. Gaar ahaan waxaan Somaliland xusi lahaa khayraadkeena baddeena ku jira, oo runtii aan odhan karno badda Somaliland ama Berbera waa bad kala badha Africa iyo Aasiya, marinbiyoodkii ku taalaana waa goob istaraatiijiga. Waxaa kaloo la xusaa badda Berbera inay tahay badaha inta badan degan sanadkii aan kacsanaan sameyn. Badaha ayaa inta badan geographically u qaybiyaan laba: warm seas oo ah badaha degan iyo badaha kacsan ee tensionka water surface tensionka waxa loo yaqaano, kacsanaanta oogada biyaha inta ay biyuhu mawjada samaynayaan, halbeeggaa laga duulo. Marka Berbera waa bad degan, runtii nagu xidhaysa caalam dhan oo aynu odhan karno waa caalamka Aasiya iyo Afrikaba, marinkii aynu maraynay, marin istaraatiijiya. Marka in baddeena laga faa'iidaysto oo dowladdu haddii ay tahay xagga dalxiiska oo kale in la abuuro shirkado dalxiiska badaha dadka ku jiheeya, in sidoo kale la kobciyo dhaqaalaha CEZka waxa loo yaqaano oo ah coastal economic zone, oo ah degalka ka faa'iidaysiga dhaqaalaha xeebaha, in dalxiiskaasoo kale laga yagleelo, in kalluumaysigii aad loo xoojiyo, weliba nooca yiman xukuumaddu ay dadka ay recommendation ama dardaaran ku siiso in laga kalluumaysto, in warshadii kalluumaysiga ee Laasqoray oo aan filayo inay beryaan yaro fadhiday laakiin dib loo dhaqaajin doono, iyadana aad loo istaaro. Sidoo kale in dhaqaalaha xeebta waxyaalaha laga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah biyaha mawjadaha ishiraaciyaya ee badda in dab laga dhaliyo, danab, oo waxaa jira wax la yidhahdo WEC, wave electric current, oo ah maayadda danabka biyaha mawjada badda. Marka badda bartankeeda ayaa baddu markay degantahay mawjadu ay ka soo kacdaa. Sidaa awgeed, maadaama badda gunteeda ka soo kacayso, waxaa lagu rakibayaa qalab daynabadii biyaha ku duldhacaya mawjadii, dabeeta dhaqaajinaya, electricity ka dhalinaya. Waxyaalaha kale looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah baddu khayraadkay leedahay ee guud in ay carbonka nuugaan badu, carbonkan oo geyiga de aynu ku noolnahay ama gibilka dhib fara badan ku keeni lahaa, inay nuugaan carbonka oo ay dejiyaan. Carbonka ay nuugayaanna inaga faa'iido fara badan ay noogu jirto. Marka carbonka nuugaan, oxygen ay dib inoogu soo celiyaan. Waxaan u naqaano dee nacawd oo kale ama sea peace baa loo yaqaana, nacawda badda, nacawda halkaasay ka imanaysa. DP World markii ay timid, runtii contractga lala galay 2016kii, inkastoo waqti ka yar horreeyu jiray, laakiin si toosa 2016kii contractga la galay. DP World waxay xustay inay ku maalgelinayso badda Berbera 442 milyan oo dollar. Saamiyana la kala qaatay, Somaliland 35% meelahaas, sidoo kale Ethiopia la siiyey 19%, DP Worldna iyaduna ay qaadatay saami inta hadhay. Marka la eego, waxay DP World xustay in degal laga dhisayo waxaa loo yaqaano free trade zone, degalka ka caagan cashuuraha ama cashuuraha hoos loo dhigayo. Degalkaas ay ku qiyaaseen 12.2 kilometer square, phasekiisa koowaadna 4 kilometer la dhisi doono. Maalinta uu hana qaado waxa uu ka dhigayaa Somaliland goob xarun dhaqaaleed oo runtii lagu soo hirto, isla markaana looga faa'iidaysan karo adduunka oo dhan inay yimaadaan oo ay waxyaalaha Somaliland hayso ay la wadaagaan adduunku, si fududna loo dhoofin karayo. Marka taasoo kale waa waxyaalaha soo jeedin lahaa xukuumaddu in degalkana la dedejiyo howlgalkiisa. Saan maqlay waa socdaa dhismihiisu, inta hadhayna la dhammaystiro, dadkana lagu jiheeyo inay ka faa'iidaystaan dhaqaalaha xeebaha. Waay marka laga yimaado Soomaalida, wadannada kale Afrikaanka ah ee badaha leh intay leeg bay ka faa'iidaysteen badaha? Sida daraasaadka la sameeya inta badan ay xusayaan, Waxaynu xusnay in adduunkuba sidiisaba inta uu ka faa'iidaysta ay koobanta oo weli dhaqaalaha baduhu uu dihin yahay. Africana waxaa lagu tiriyaa qaaradaha marka qaarad qaarad loo eego, qaaradda weli intay ka faa'iidaysata xagga badaha, khayraadka badda ku jira uu aada u yiri. Marka Africa si guud haddii la eego, ilaa 15-25% meelaha inta udhexaysa ayaa la odhan karaa way ka faa'iidaysteen xagga khayraadka badda. Soomaalidu waxa ugu hooseyso, liiska ugu hooseeya, 5% inta khayraadka ka faa'iidaysteen. Dhibaatada ugu weyn hortaaganna waxa weeye xagga Soomaalida waa aqoontii badda, ocean science oo aan jirin. Haddii ay jiraan kuliyado bixiyaana aanay effective ahayn, wax dee firfircoon oo weli laysku hadlayn karay, reliability leh. Marka wadannada aada uga faa'iidaysta haddaynu eegno waa qaaradda Maraykanka oo kale. Waxaa la dhaha America iyadaa ugu horeysa ka faa'iidaysiga xagga khayraadka badda. Number one ayaa ocean sustainability-ga lagu tiriya. Waxaana la xusay 2050-ka in adduunku uu u jeedsan doono in dhaqaaluhu shifted to ocean economies, dhaqaale lagu jiheeyey xagga khayraadka badda uu noqon doono, waa 2050-ka. Marka Maraykanka ugu horreeya ka faa'iidaysiga khayraadka badda, China kaalinta labaad ku jira, kaalinta saddexaadna Jaban ayaa ku jira. Haddaynu eegno China iyo Jaban oo aynu ku soo darno waddanka South Korea, dhaqaalaha say uga faa'iidaystaan waxyaalaha badda oo kale, China oo kale iyo Korea iyo Jaban waxay sameeyaan badda agteeda, waxay ka sameeyaan waxa loo yaqaano ship industry, oo ah goob lagu sameeyo maraakiibta waaweyn ee adduunka, si markabkii marka la sameeyo deeta baddii u dhow si toosa uu ugu galo. Markaa South Africa, South Korea ayaa ugu horeysa xaggaas. Saddex shirkadooda waaweyn ayay leedahay oo adduunka ugu haysta samaynta maraakiibta. Mid waxaa la yidhaha HHI, midna DSME, midna SHI. Saddexdaas shirkadood South Korea leh. Jaban isna kaalinta labaad buu ku jiraa xagga samaynta maraakiibta waaweyn ee tan ka qaada badda. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira Jaban. Marka hadday noqoto ka faa'iidaysiga SEZ oo ah coastal economic zone, waxa ugu horeeya maraakiib samaynta China, Jaban iyo South Korea. Hadday noqoto dhaqaalaha badda gudaheeda ku duugan, khayraadka macdanta, batroolka, noolaha kale ee badda ku jira, ka faa'iidaysigooga iyo ecosystemka habnololeedka badda, waxaa ugu horeeya Maraykanka oo lagu tiriyo number one inuu yahay qaaradda ka faa'iidaysatay khayraadka badda.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay khayraadka badaha iyo Soomaalidu sida ay uga faa'iidaysatay. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Ibraahim Siciid oo ah barasar oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cali Fahada iyo kamaradii Amiin Cabdiwahaab. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada kan la dhiga ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.